Munaasabad tababar loogu xereeyey dufcaddii koowaad ee ciidamo ka tirsan asluubta, islamarkaana loo furayey tababar kale dufcadda labaad ee isla ciidamada asluubta, ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Tababarkan oo socday 45 cisho ah ayaa lagu bareeyey ciidamada sida loo ilaaliyo xabsiyada dalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in ciidamadan ay ka shaqayn doonaan xabsiga dhexe.
Ciidanka cusub oo 160-ka ka kooban oo dhiigga cusub ah oo ayagana hadda sibinaarka loo furay, kuwii hore waxay qaateen 40 cishay ahayd, ayaguna 40-kii ay qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Dhammaantoodna waxay ka tirsan yihiin xabsiga dhexe ee Xamar ayay ka tirsan yihiin dhammaantoodna. Waxaan u keennay dugsiga ay tababarka ku qaadan lahaayeen ayaan waxaan oga dhisnay xabsiga dhexe. Waxay ka shaqayn doonaanna waxay noqon doontaa xabsiga dhexe haddii Alla yidhaah. Inta waxaan ka ballan qaadaynaa oon ummadda Soomaaliyeed shacabkeeda meel kastoo ay ku nooshahay, dibad iyo gudaba, aan u faraynaa ballanqaadkaas tii maalin dhoweyd xabsiga ka dhacday inaysan mar labaad ka dhici doonin.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa wada dadaalo ku aadan sidii loo tayan lahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.